Munaasabadda 63 sano guurada ka soo wareegatay markii ay xornimada ka qaateen gobollada koonfureed gumaystihii Talyaaniga iyo Israaciil labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ayaa xalay lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadda lagu xusayay 1da Luulyo ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda Jubbaland, mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, saraakiisha ciidamada iyo dadweyne kala duwan. Inta ay socotay munaasabadda ayaa hobolada kooxda fanka ee Heegan waxa ay goobta ku soo bandhigeen suugaan kala duwan.
Dadkuna kala maarmi maayo. Dadkuna kala maarmi maayo. Inaan midnimo ku jamanay mashxarada iyo sacabka maqal.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa tilmaamay in muhiimad weyn ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed maalmaha xorriyadda oo ay tahay in la xusuusto dadaaladii iyo nafuurnimadii ay aabbayaasheen u soo mareen xornimada dalkeena. Madaxweynaha ayaa xusay in iyadoo ay taasi jirto haddana weli baadigoobkii midnimada dalkeena ay weli taagan tahay, maadaama ay maqan yihiin gobolladii waqooyi, si taas loo gaarana ay ku xiran tahay isqancin iyo wadahadal.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay inaan maanta xusayno maalintii 1960kii 1dii Luuliyo ay qaateen gobollada koonfureed xorriyadda ka qaateen dowladda Talyaaniga iyo midowgii labada gobol, iyadoo waqooyiguna 26kii Juun 1960kii uu ka qaatay Ingiriiska. Waa maalin taariikhda Soomaalida baal dahaba kaga taalla. Waa maalin dadkii xilligaas joogay ama halgankaa qaybta ka ahaa intooda maanta nooli ay dareemayaan culays iyo dhibaato iyo midhihii wixii ay dhiigga shalay u soo daadiyeen meesha la gaadhsiiyey maanta waa mid ay ka danqanayaan. Waa maalin ayna da'yarta maanta joogtaay garanaynin xorriyadda lagu naaloonayo wixii loo soo maray iyo dhibaatooyinkii dadku ay kala soo kulmeen. Waa maalin da'yarta maanta joogtaay ayna garanaynin calanka buluugga ah iyo ciidda Soomaaliyeed iyo halganka loo soo maray iyo odayaashii ku nafwaayey iyo qiirada maanta oo kale 1960kii dadku meeshay gaadhsiisnaayeen. Waa maalin u baahan dhallinyarada yaryar iyo intii xilligaa ka dambaysay, dhallinyarada qurbaha ku kortay, kuwa badda ku baaba'ay, kuwa hijirooday ee dibadda u qaxay, kulligood in dalkoodii oo nabada ay ku soo noqdaan si taariikhdooda loogu dhigo. Waxaa nasiib darro ah ubadkeennu maanta waxa ay baranayaani inay tahay taariikh iyo juquraafi aan kooda ahayn oo waddamo kale ay u qaxeen, oo qof waliba uu leeyahay waxaanahay anugu reer hebel baanahay, dowlad heblaanahay, dowlad heblaanahay, dowlad heblaanahay, oo maanta iyagoo sumado badan oo kala duwan ay caalamka ka imanayaan, oo mid waliba uu kuu sheeganayo jinsiyad aan ahayn middii Soomaaliga ahayn. Taa waxaa lagaga gudbi karaa marxaladda maanta aan ku jirro oo aan dib ugu noqonno oo aan dib u fiirinno, bal inaan si dhallinyaradeenna iyo ubadkeenna maanta joogaay ee shalay aan xorriyaddan garanayn ay wax uga ogaadaan inaan taariikhda dib ugu celinno. Arrintaasi waxay inoo tahay muhiim, waana mid maanta qof kastoo Soomaaliya aada ugu habboon inuu taariikhdii dib u celiyo, inuu taariikhda dib u xuso, inaan garanno aynaan khiyaamaynin awowyaasheen iyo aabbayaasheen iyo halgankii dheeraa ay soo galeen.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay inaan halkan ku xusayno munaasabaddaas. Taariikhda markaan dib ugu noqdo, maanta oo kale dadku markay labada gobol isu tegayeen ama koonfur ay xoroobaysay, waa la wada ooyayey. Maantana waxaan aragnaa calamo tiro badan iyo wax badan oon kala sheegsheeganayno iyo inaan doonayno inaan iyagii xataa dib u sii kala goyno oo soomaalinimadu ay sii baaba'ayso. Waxaan rabaa inaan xuso qofka Soomaaliga ah waxa uu soomaalinimo ku waayo, qabiilna kuma helayo, qowmiyadna kuma helayo, gobolna kuma helayo, ee soomaalinimadaa deeqda. Mar hadday soomaalinimadu ku deeqdo oo soomaalinimadu ay wax kuu tarayso, waayo waxaad garanaysaa haddii wax soomaalinimo hoos uga tagto, meel ka sii hoosayso unbaad tegaysaa. Qabiilkuna hoos buu u dhaadhacaa, meeluu ku dhammaada ma laha. Gobol haddaad sheegtana meel hoosuu sii tegayaa, laakiin sawirka guud markaad qaadato ee Soomaali sheegato, waxaan u malaynayaa qof waliba inuu garanayo macnahay u samaynayso. Waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo. Waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa maanta maalinteeda, iyadoo taariikhdu sidan ka beddelan tahay, inaan xuskan oo kale isugu nimaadno oo dadka Soomaaliyeed oo mid ah oo kala qoqobnayn oo khawaarijta iyo dagaalka shabaabkana meel la iska saaray, ummadda Soomaaliyeedna meel la isugu keeno. Arrintaasi waa arrin dhalinaysa, waa arrin boog ku ah, waa arrin wax walba dhadhansiinaysa dadkii xilligaa joogay maanta inay arkaan waxa taagan waxa uu yahay. Hambalyada ka sokow, midnimada Soomaalidu marar badan baa laga hadlaa inay muqadas tahay. Wax kastoo colaada oo dhibaato keenaysana inaan ka taxadaraay waa shay waajiba oo diini ah oo islaamnimo ah oo soomaalinimo ah.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.